Wacan wanaagsan daawadayaal, waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxay dhisanayaan isbahaysi saddex geesood ah. Ma Itoobiya ayaa xilligani kula dagaali doonaan qaaradda, mise xilligani waxaa laga cabsi qabaa in isbedelo waaweyn ay ka dhacaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Geeska Afrika? Muxuu ku qotomaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Isaasi Afwerki ay ku imaanayaan magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea? Xogta ku gadaaman iyo sidoo kale Isaasi Afawarki iyo sidoo kale waa Cabdifataax Siisi oo markaan ay qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ay ku xanaujinayaan abiga Itoobiya ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la wareegay deegaano isku xira Bay iyo Bakool. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada culus ee ka dhanka argagixisada oo ku faafaya deegaano iyo sidoo kale degmeyno cusub waxaan kula wadaagi doonaa xogaha dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya amar culus ayay ka soo rogtay hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala. Muxuu yahay amarkaasi, shirkadaha uu saameynayo sidoo kale xogta ku gudaaman ayaad muuqaalkani ku daawan doontaa. Halkani waa nuxurka wararka ee daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay sheergarow la sii wadaag asxaabta aragteena, sidoo kale qaybta fallada nugureeb oo ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa wadahadlo cusub oo xasaasi ah waxay maanta uga bilaabanayaan gudaha magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Halkaasi waxaa shalay gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waa madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi ayaa isna maanta waxa uu kusii jeedaa Asmara, waxaana goordhow waa ka kicitimay magaalada Qaahira si uu uga qayb galo wadahadalada ka dhacaya Asmara. Wareedyo lagu kalsoon ayaa waxay sheegeen in saddexda hogaamiye ay ka areysan doonaan xaaladaha kasoo kordha gobolka si ay uga hor waa sida ay uga horeysa dhaqdhaqaaqa ay wada dowladda Itoobiya si ay uga hortagaan, iyagoo iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka. Waxa aan ogaanay in Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifataax Siisi iyo sidoo kale Isaasi Afawerki ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesood ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo haatan saddexdaba heesayaan Itoobiya. Isbahaysiga lagu dhisay Asmara ayaa ujeedkiisu waxuu yahay isbahaysi goboleed muhiim oo ah dheelitirka xaaladda Geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xiisad culus. Soomaaliya oo ay ishayaan Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey galaangal xoogan waxay la sameysay Masar iyo Eritrea oo iyaguna si xun ay isugu dhacsiin Itoobiya. Dhanka kale, xukuumadda Addis Ababa ee hogaamiye Abiy Axmed Cali ayaa kulamadan u aragta ififaalo aan u wanaagsanayn Itoobiya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, maadaama dharaayadan ay ku socdeen xilli gobolka uu wajahayo xiisad ka dhalatay heshiiskii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi ay ka curatay Soomaaliya oo iyaduna heshiis difaac la gashay Masar, kaasi oo weji cusub u yeelay xiisada maadaama Itoobiya isku hayaan iyo sidoo kale Masar xaaladda la xiriirta biyo xireenka webiga Niilka. Xaaladda gobolka ayaa hadda kasii daraysa. Masar iyo Itoobiyana waxa ay u muuqdaan xilligan kuwa ku loolamaya xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka iyo sidoo kale dhanaayada ciidan ee xilligani soconaya. Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea iyaguna sidoo kale waa heesayaan, islamarkaana xaaladoodu waxay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Waayada soo dhaafana waxay ahayd mid aan caga badan ku taagneen, iyada oo arrintaasina ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Shalay waxaa la jaray guud ahaanba qadka isgaarsiinta ama sidoo kale qadka xiriirka dadweynaha ee wadamada Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo ay jirto xiisada labageesoodka u dhexeysa labada dal. Waxaa mar kale gooda isgaarsiinta, sida laga soo xigtay ila wareejo ku sugan Asmara. Sida la sheegay, waxaa mar kale la jaray qadkii teleefanada ee u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Muwaadiniinta Eritrea ma awoodan inay la xiriiraan eeladooda ku sugan Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana martigelinta waa martigelisa tobanaan kun oo qaxooti oo Eritreyaan ah. Horey shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa joojisay dulimaadkii ay ku tegi jirtay Eritrea, arrinkaasi oo daba socotay waa xayiraad ay saartay dowladda Eritrea. Sidoo kale, taliyaha ciidanka Itoobiya ayaa eedeyn ballaaran u jeediyey Eritrea, isagoo ku eedeeyay inay xasuuq ka geysteen gobolka Tigray, balse Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay, iyadoo ku tilmaamtay hadalkaasi mid aan macquulgal ahayn. Si kastoo ay noqotoba, xiisada u dhexeysa labada wadan waxa uu noqonayaa xilligan mid marmarka ka dambeysa kasii daraya, islamarkaana sidoo kale waxa uu muujinayaa in xaaladda gobolku ay tahay mid kasii daraysa. Soomaaliya sidoo kale Itoobiya madaxa ayay iyaguna iskula jiraan, islamarkaana sheekada cajaa'ibteeda leh ee ku dhex jirta waxa ay tahay in Itoobiya waa in saddexda wadanba ay soo bandhigeen dhoolatusyo ciidan iyo sidoo kale arrimo la xiriira dhoolatusyada militariga ah. Masar waxa ay gelinkii dambe ee aan dhehe taladii lasoo dhaafo soo bandhigta ciidan, iyagoo madaxweyne Cabdifataax Siisi uu ka qayb galay Saldhigga ama goobta ay bandhigaasi kusoo sameynayaan. Taangiyada dagaalka, dabaabaadka culus iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka ayaa kamid ah waxyaabaha ay soo bandhigtay dowladda Masar. Sidoo kale gantaalada ristada dheer iyo sidoo kale kuwa balastiig ayaa kamid ah waxyaabaha kala duwan ee Masar soo bandhigtay. Diyaaradaha miiga, kaarayaasha dagaalka iyo sidoo kale baabayaasha ayaa kamid ah waxyaabaha kala duwan ee sidoo kale Masar ay kusoo bandhigtay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Masar. Xiisada gobolka ayaa kasii dareysa, iyadoo Eritreana sidoo kale ay horey usoo bandhigtay ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa dhulka, kuwaasi oo ay sheegtay inay marba marka ka dambeysa qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah haddaysan Itoobiya joojin daadaansiga hayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan tegin maalintii shalay ahayd ka hor magaalada Asmara, waxa uu ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen boqolaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kumaandooska ee Danab, kuwaasi oo tababaro heerkoodu sarreeyo qaatay. Waxaana madaxweynuhu uu halkaasi ugu soo xiray tababaro kala duwan, isaga oo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in dalka iyo sidoo kale dadkaba ay difaacaan ciidamadani cusub ee tababarka loo soo xiray, oo sida uu sheegay xilligan u diyaarsan ama loo carbiyey inay qaadaan tallaabooyin degdega, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Eritrea Isaias Afwerki lama oga, waa Isaias Afwerki iyo sidoo kale Abdulfataax Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga waxaa kasoo bixi doona kulamadooda. Hase yeeshee dadku waxay saacadii lasoo dhaafay si aad u falanqeynayeen xaaladda gobolka ee kasii dareysay iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka taagan. Wararka naga soo gaaraya Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay sheegeen ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgallo sifeyna ka sameeyeen gobolka Baay iyo sidoo kale Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada huwanta ayaa kooxda ka saaray deegaano muhiim oo isku xira labadaasi gobol kadib howlgallo culus oo ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ay qabsadeen ciidamada ayaa kala ah halka lagu magacaabo Ceel Shariif, waa halka loogu magacaabo Moore Busle, iyo sidoo kale Ceel Mareere oo u dhexeeya degmada Berdaale iyo sidoo kale deegaanka Goofgaduud Buurey. Sidoo kale ciidamada ayaa cagta mariyay saldhigyo iyo xarumo muhiim oo lacagooda qaadi jireen Shabaabku dadka shacabka oo ku yaala deegaanada la xureeyay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sidoo kale ay qaarijiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaallo ay kula galeen halkaasi. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxa dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi guryaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee xaalad kacsanaan ayaa weli laga dareemaya meeshii, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan ciidamada sidoo kale iyo waa ciidamada iyo sidoo kale Al-Shabaabku deegaano dhaca gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale qaybo badan oo kamid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Inta badan waxaa gobolada dalka ka socda guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana isku kaashanaya ama iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka, dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Galgaduud qaybo badan oo ka tirsan oo muhiim ah ayay maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen dagaalo culus iyo sidoo kale howlgallo xoogan oo lagu burburinayo saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay gabaadka ka dhiganayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo dhowr war saxaafadeed soo saartana waxay sheegtay in halkaasi lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib howlgallo isxigiga oo ka dhaca halkaasi. Halkani waa nuxurka wararka ee daawada nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la galay, share garow, si wadaag asxaabta aragteena, sidoo kale qaybta farada nugrab. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.